الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأه سورة الدخان آيات 17. قال تعالى: ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم. ولقد حقيقة فتنا waan fitnaynay qablahum reer Maka hortooda aala Fircawna Fircoon aalkiisaan imtixaanay. Wajaa'ahum waxaa uu yimid rasuulun rasuul ayaa u yimid kariimun suuban. Fitnadu waa tajribo, qofka hadduu ka gudbana waa u liibaanay, hadduu gudbi waayan waa u khasaaray. Idan Fircoon dadkiisa lagu imtixaanay naba in loo diray, qaarna waa yeeleen, qaarna waa diideen, laakiin badi waa diideen, khaasahan Qibdi Bani Israa'iila aqlabkood rumay ma ahay. An adduu guta aala Fircoonow ilaya xaggayga cibaadallah alla addoomankiisa ii guta oo ii dhiiba ayaw ula tegay. Adiga mafasiro addoomanka alle ii dhiiba yuu yidhi. Innii aniga lakum idinka rasuulun mid la diray ayaan idin ahay, amiinun la aaminay, risaaladii lagu aaminay. Wa anlaa tacluu ha ka kibrina ee ula tegay cala Allah alla dushiisa ha ku kibrina oo alla ha ka santaagina u hoggaansama wa. Innii aniga aatiikum waan idinla imid bisuldaanin xujo mubiinin cad, xujo cad wixii rususha laga reebi jiraya ay ula tegay oo kow ahayd ushii iyo gacantii. Wa innii aniga cudtu waan magan galay birabbii rabbigayaan magan galay iyo wa Rabbii rabbigiinaba waa Allahe an tarjumuuni inaad i dhagaxaysaanan ka magan galay Allah. Oo kelmadan waxay tilmaamaysaa in loo hanjaboo la yidhi waan ku dilaynaa haddii kalaba naga caamo. Markaasuu yidhi allan magan galay. Wain lam tu'minuu lii didnan haddii idnan i rumaynayn factasiluuni iga fogaadu yidhi. I rumeeya haddaad i diidan iga fogaada hay dhibina. Waa diidan inay dhibaan maahee. Fadacaa rabbahu rabbigiisoo baryay Muuse anna haaulaa'i kuwa kan qowmun waa qowm mujrimuuna oo dembiiliyaala. Dadkan wuxuu yidhi waa dad mujrimiina, micnaha inay u hogaansamaanay diideen. Waxaa lagu yidhi Nabi Muuse al xaggiisa fa asri guuri bicibaadii addoomankayga dheelmi habeennimo leylan habeen dhexdii dheelmi innakum idinka muttabacuuna kuwo lasoo raacayaa tihiine. Habeennama baxaa la yidhi, boosa loo tilmaamay meeshaas tagaa la yidhi badda qarkeeda. Watrukilbaxra baddi ka tag rahwan asoo furan ka tag oo sidiis u furan on isku soo darsamin. Innahum ayga jundun waa ciidan muqraquuna la maashaynayo. Idan baddi qarkeeday tageen, markay ku soo dhowaadeen baddi ayaa loo dhambalay. An idrib bicasaaka albaxra ayaa lagu yidhi, baddiyaa u furantoy dhex mareen. Markay geeskaas mareen kuwaana way dhex mareen, baddiyay moodayaan caadi inay tahay, ileen waa cadaab ayaga loo diyaariyey. Markay kuwada gurmeen baddi ayaa la isu keenay, qaam meeshay ku dhammaadeen. Kam tarakuu min jannaatin wacyuun, kam badanaa tarakuu inay ka tageen min jannaatin beergeedadyo iwa cuyuunin ilo qulqulayo. Kamda waa mafcuul muqadam ah, wax badanay ka tageen oo beere iyo biyo durduraya ah iyo wa zuruucin abuura.
Iyo wa maqaamin, boosas, kariimin suuban, meel la istaago ay ku leersan jireen, ay shirarka ku qabsan jireen ay ka tageen. Wa nacmatin, nacmo ay ka tageen badana. Kaanuu ay ahaadeen ayaga fiihaa nicamta dhexdeeda faakihiina, kuwa ku raaxays ay ahaadeen. Kadalik ay alamru kadalika, amarku wakaa saasuu u dhammaaday. Wa awrathnaa, waan dhaxal siinay, haa nicmadaas, qowman qowm ayaan dhaxal u siinay, aakhariina oo kale. Waa qoomkee? Waa Bani Israa'iil. Fama bakad, ma ooyin, calayhim dushooda, assamaa'u samadii uma ayan ooyin, iwal ardu ardadiiba uma ayan ooyin. Wamaa kaanuu, mana ahaana reer Fircoon, mundariina kuwa loo sugo ma noqon. Oo ardada iyo samadaba uma ooyin micnaheedu wuxuu yahay bicagsihii mu'miniintu waa u ooyaan. Ardada meeshay ku sujuudi jireen ay ku cibaadaysi jireen hadday waayo inay dhintaan, ardadii waa u baroorata. Samada meeshii cibaadadoodii ay mari jirtay hadday waydo way u baroorataa. Waa baroor anaga aanan garanaynin oo Alla un garanayo, laakiin gaaladan maya. Walaqad najaynaa, xaqiiqi waan badbaadinay, Banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil aan badbaadinay, min alcadaabi aan ka badbaadinay, cadaabkii almuhiini dullaynayey. Oo maxay? In wiilashood la laayo, gabdhahoodana lagu shaqaysto, ayagana sidii doono laga dhigto, sidii la doono. Min Fircoon aan ka badbaadinay, Fircoon ayaan ka badbaadinay. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaaday caaliyan mid isu sarraysiiyo, mutakabira ayuu ahaaday, oo min almusrifiin kuwa xadgudba ka mid ah. Walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin, walaqad ikhtarnaahum, xaqiiqe waan dooranay Bani Israa'iil, calaa cilmin ogaal korkiisan ku dooranay, anaka og xaalkood ayaan dooranay u leeyahay. Cala alcaalamiin iyo caalami zamaanihim waay, cala alcaalamiin caalamiintan ka dooranay, caalami zamaanihim waay, caalamkoo dhan ma aha, caalami zamaanihim, liannahu ummatulmuxamadiya ka fadli badanoo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas waatu ala yiriba, wax ka khayr badan ma jiraan ummatulmuxamadiya. Idan markii laleeyahay waan dooranay, zamankooda waa. Wa aataynaahum, Bani Israa'iil waan siinay, min al aayaati aayadii xaggooda maashi ayaan siinay, fiihi dhexdiisaba balaa-un imtixaan uu ku sugan yahay, mubiinun cad. Ilaan balaha barwaaqadana waa uu noqdaa balo, nicmadana balo unbaa la yidhaahaa. Imtixaan waa balaha micnihii. Haddii loo barwaaqay qofka uu shukriyo waa gudbay, haddii masiiba lagu rido uu sabro waa gudbay. Laakiin haddii nicmada uu ku kibro, masiibadin uu ku sabri waayo, waa uu dhacay wa. Liannahu Al wuxuu leeyahay wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aati lacallahum yarjicuun, Suurat Alacraaf aayadda 168aad. Waxaan ku imtixaanay xumaan i wanaagba say u laabtaan. Wanaag waxaa ka mid ahaa in malab cir loo soo daadin jiray, hilib base loo soo daadin jiray, ayaga oomay Nabi Muuse lagu yidhi an udrib bicasaaka alxajar fanfajasad minhu 12, fanfajaradna waa kalama aayad kale. Ciqaabkana in Fircoon lagu diray oo laan jiray, labadaba imtixaanay ku ahaayeen. Ina haaulaa'i kuwa ka reer Maka ah layaquuluuna waxay leeyihiin in hiya ma aha noloshan aad sheegayso ilaa xayaatunaa waa noloshanada aluulaa hore, nolosha koowaad oo adduunyada un way nolosha aad leedihin, waxbaa lasoo noolaya, owlaad aan dhalayno, waa dad cusuba lasoo noolay, kuwaasay dhaheen. Wamaa naxnu anaka ma ihin bimunshariin kuwa lasoo saaro ma ihin. Oo soo saaritaanka aakharab waxay ka dhigeenba haddii waxba lasoo saarayaba namuutu wa naxya, annaga unbaa dhimina noolaanana, owlaadayna ayaa noolaad, annagaa dhimina, saasay dheheen.
Weliba ay sii wadaan, waxay leeyihiin faatu beentooda, faatuu la kaalaya biaabaa'inaa, abayowganaga la kaalayay leeyihiin Maxamed iyo dadkiisow, in kuntum haddaad tihin saadiqiina, kuwa run sheegay haddaad tihin. Alle wuxuu leeyahay oo uga jawaabay: ahum ma ayagaa khayrun khayr badan am qowmu Tubac? Tubac qoomkiisaa khayr badan maya? Tubac iyo qoomkiisii ayaga yaa khayr badanoo xoog badan in la daayo istaahila? Ayagaba lama daayin. Tubaca waa nebi maya waa wiil saalixa lagu murunsan yahay? Riwaayada Ibnu Cabaas waxay leedahay waa nebi, riwaayadna Caaisha waxay leedahay waa weli. Taasaan loo badan yahay. Waaladiina min qablihim ahum khayrun am qowmu Tubac? Waaladiina kuwii oo min qablihim hortooda ahaa maya khayr badan mas ayaga? Ahlagnaahum, ayagaasan hallignayba, kuwaa ayaga ka horreeyaan baabi'inay. Innahum ayagaas kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina, kuwa dembiilayaal ah. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, wamaa khalaqnaa ma uumin, asamaawaati samaawaadka ma uumin, iwalarda ardadii ma uumin, iyo wamaa baynahumaa intuu dhexaysa ma uumin, laacibiin anakoo dheeleen ma uumin oo cayaar cayaar looma uumin. Samadii ardada waxaa loo uumay inay ka dambayso maalin jaza ah. Maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaq. Maa khalaqnaahumaa, labadaas ma uumin, samad iyo ardada ah, ilaa bilxaqi, gar unbaan ku uunay maahe. Walaakina aktarahum, hase yeeshe dadka badigooda, laa yaclamuuna, taama oga. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Ina yowma alfasli, kala bixinta yoonkeeda, miiqaatuhum waa waktigooda loo qabtay, ajmaciina xaalay dhan yihiin dadkoo dhan. Yowmuljamci ayaa loo kala garqaadaa. Yowma laa yuqnii mawlan, yowma maalin ayaa miiqaad ahaaday. Ina yowma alfasli, ina yowma laa yuqni xaggaa lagu xiraya. Yowma maalin ayuu ahaaday miiqaadka laa yuqnii aan deeqaynin mawlan qaraaba can mawlan mid qaraabay xaggiisa shay-an shayn aan ka deeqaynin, shayn aan ka difaaci karin oo cadaaba wixii waajaho qofka difaaci kara male, Alla ma ogiye. Walaa hum mana aha kuwaas oo aakhara diiday yunsaruuna kuwa loo gargaara ma aha. Ilaa man raxima Allah, ilaa man qof ma ogiye, raxima Allaahu al uu naxariista ma ogiye, oo fa yashfacu bacdum bacda, markaa qaarba qaar kalu u gargaarayaa. Ilan waxaan soo nidhay yowma laa yuqnii mawlan can mawlin shay-a, qaraabana ma waxba la iskuma tarayo, mana isu gargaari karaan, laakiin waxaa qaraabanima isku caawinaaya iyo xubuddiin, qaraabanimo laakiin lagu lifaaqay xubuddiin. Man raxima Allah, istithnaha kaas waa waayahay. Ilaa man qof unbaa wax istaraaya ma ogaye, raxima Allaahu alla oo u naxariisay. Ilan qofka mu'minka haddii janno la geeyo oo Alla u qadaro, wuxuu codsanayaa aabbihiis in loo keeno, hooyadiis loo keeno, ilmihiis loo keeno, axbaabtiis loo keeno. Hadday mu'minnima ku geeriyoodeen waa loo geynayaa. Innahu huwa alcasiizu alraxiim. Innahu Allah huwa alcasiizu, alla gaalib oo adkaada waay, alraxiimu naxariis badan. Ina shajarata zaquum, geeda zaquum la dhaho, dacaamu lathiim, dembiyaalkii, dacaamu lathiim, dembiilihii dacaamkiisu waaya. Athiimun waa mufrad, dembiile kasta lafdiga waa mufrad, laakiin macna ahaan waa jamac. Dacaamu lathiim, dembiilihii dacaamkiisa waay. Kalmuhli, maar la dhalaaliyey oo kale waay. Yaqlii, muhligaasoo yaqlii karkarayo, filbuduun, caloolyada dhexdeeda ku karkarayo, ka qalyi alxamiim, biyihii kulaa karkooda oo kale. Biyaha kulul say u walaaqmayaan Kar daraaddiisa ay caloosha ugu walaaqmayaan oo ugu walaaqmaya muhliga. Muhligan hadda qaar waxay dhahayaan saliid gumeed oo saliidda geedka macsaraha lagu wareejiyo, saliid uga hooseysa aadayn u kulushahay, maca dalik waa madow badan tahay, laakiin waxaa loo badan yahay inay maar tahay oo aada loo la kululeeyey oo dab lagu kululeeyey oo wax lagu dhalaaleyn rabo. Ila maartaasaa macruuf ah, laakiin saliiddaas dadka badana maba arkaanba. Waayahay, khuduuhu factiluuh. Khuduuhu damiirkaas waxaa loo laabaya athiimka. Khuduuhu asigaan qabta, factiluuhu ku jiida, ilaa sawaa'i aljaxiim, jaxiima bartamaheeda u jiida. Dembiilahan oo kana hal ma ah, laba ma aha, waa caam waay. Dadka dunuubta waaweyn kasbaday oo gaalnimo ugu wen yahay, kufri ugu wen yahay. Uma markii naarta lagu dhex jeedo dhexdeeda la geey kadib, subbuu ku shuba, fowqa ra'sihi madaxiisa dushiisa ku shuba, min cadaabi alxamiim bihi kulla cadaabkooda ugu shuba. Biyo kulul karayo ayaa lagu shubaya madaxiisa. Taas waa jirkii oo la cadaabo ama qalbiga soo maaha. Duuqi innaka anta alcasiizu alkariima laleeyahay. Duuqi dhadhami, innaka adigna yahow, anta adiga, alcasiizu kii sharafta isku sheegaa tahay, alkariimu wanaagsanaa wanaag isku sheegay. Duuqi innaka anta alcasiizu alkariim. Waxay ku soo degtay Abijahl ay ku soo degtay, asaga ayaa sidaan loo galaya ayaa ku soo degtay. Laakiin alcibratu bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab. Waxaa cibro leh oo fiiro leh aayadan inay caam tahay ayaa fiiro leh. Idan waa caam, qof kasta dabeecaddan ku sifoob way u joogtaa. Ina haadaa maa kuntum bihi tamtaruun. Waxaa lagu dhahayaa ina haadaa kan cadaabkan maa shay waay kuntum adahaydeen bihi maaga tamtaruuna kuwa shakiyo, waxaad ka shakin jirteen waaya le cadaabkan. Taa waa gaaladii mujrimiintii. Muminiintii aawe? Ina almuttaqiina kuwa Alla ka baqay fii maqaamin makaanu istaag ay ku sugan yihiin, amiinin aamina, fii maqaamin makaanu nagaadide, amiinin aamina meel ay ku nagaadaan oo aamin ay ku sugan yihiin oo janno ah. Fii jannaatin beerigeedadii ay ku sugan yihiin, wa cuyuunin ilal burqanay ay ku sugan yihiin. Yalbasuuna way xiranayaan, min sundusin xariirta madeeda adag ay xiranayaan, wa istabraqa xariirta mideeda jilicsan ay xiranayaan, mutaqaabiliin xaalin kuwa isqaqaabilayo. Xariirta bidhaamayso, sundus iyo istabraq labadaba waa xariir. Xariirta mideeda qarada leh aad u qurux badan iyo istabraq mideeda hilhilaacayso, albaraq ila waa hilaaci waayo. Mutaqaabiliinana markay ay wada hadlayaan mid kastaaba sariirtiisa la imaanayso. Sariirta markay u timaado haddana asoon wejiga jeedinin meeshii u socday dhabarkiisa ahaa unbay sariirta la aadaysaa. Ma oge qadaadka isma tusayaan, ileen qadaadkoo laistuso xoogaa waxaa ka muuqanaya labada qof inay kala bacliyo, qadaadkooda isma aadinayaan. Kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Kadalika ay alamru kadalika amarku waa sida. Wazawajnaahum jumlada waa jumla istinaafiya. Wazawajnaahum ahlu janiya waan u guurinay, bixuurin gabdha cadcad, ciinin indha buurbuuran aan u guurinay, gabdha cadcad indha buurbuuran aan u guurinay. Waa muminiintii, waa xuurulciinta. Yadcuuna way u yeeranayaan mu'miniintii, fiiha fi ljanna bikulli faakihatin wax kastoo lagu nicmaysto oo cuntaa ay u yeeranayaan, aaminiina ayagoo aamina oon dhibaato dareemaynin. Laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan mu'miniintii, fiiha fi ljannati jannada dhexdeeda, almawta Geeri ma dhadhaminayaan, ila almowtata aluulaa, bacda mowtati aluulaa, geeridii hore kadib. Tafsiirka Ibnu Jariir Dabari ayaa iladan bacda ka dhiga, waa imaamu lmufasiriin. Ilaa mowtata aluulaa, bacda mowtati aluulaa, geeridii hore kadib geeri ma dhadhaminayaan. Geeriday ay aakhara ku tageen geeri ka dambaysa ma leh. Wawaqaahum, alle ayaa ilaaliyey, cadaaba aljaxiim, jaxiimadii cadaabteedu ka ilaaliyey. Fadlan facala daalika, alle sidaasuu falay, fadlan tafadul, fadligaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiis ahaaday. Fadlan dheeraadsiin ayuu alle sidaa u yeelay, fadligaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiis ahaaday. Isagunbaa alle istilmaamaya. Daalika huwa alfawzu alcadiim. Daalika kaa la soo sheegay, huwa alfawzu, asaga aya liibaana, alcadiimu weyn, isagunba liibaan, liibaan weyn waa kaa. Fa inamaa in kalmaha yastarnaahu, Qur-aankan waan fududaynay, bilisaanika, carabkaagan ku fududaynay, oo lisaanulcarab ayaa lagu fududeeyey. Qur-aankan waa fudud yahay, maxaa yeelay intuu la eg yahay xafidaadiisana say u fududahay, wax sahlan ma aha. Macnaha fudaydkaana fud oon xataa aan caadi ahaan wa lacallahum mudnaantooda yatadakkaruuna, inay waana qaataan. Fartaqib, sug rasuul Allow, adigana xalaagooda sug. Innahum ayagaba murtaqibuun, waa kuu sugaaya, naftoodaba way ku sugayaan. Waxay leeyihiin shucaradii hore say u dhammaatay asaga u dhumin doonaa, iska da ay leeyihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat Ljaathiya bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadi bidalika. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alxakiim. Ina fi alsamaawaati waalardi laaayaatin lilmu'miniin. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisa, min Allah, alle xaggiisa ay ahaantay, allihii alcasiizi ghaaliba, alxakiimi falsan, alla falsan oo ghaaliba xaggiisa laga soo dejiyey kitaabkan. Ina fi samaawaati waalardi, ina fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxaa ku sugan, waalardi, wa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamad loo daliishado al awoodiisa ayaa ku sugan, lilmu'miniina, mu'miniintayna ugu sugan tahay. Samaawaadka jurmigooda intaa la eg Allihii uumay, ardada jurmigeeda intaa la eg Allihii uumay ilaaliyeyn, intaasoo kuna sanay dhisiyihiin, dhaqdhaqaaq iyo dumidnimale, dayactiraad ma u baahana. Waa calaamad loo daliishado alla awoodiisa. Wa fii khalqikum, abuurkiina fiigiisa waxaa ku sugan, iyagoo mawa fii maa shay fiigi yabuthu, alle uu firdhiyey ardada, oo min daabatin, daabada ardada inta dhex marta, dhex socota, allihii ku firdhiyey fiigood waxaa ku sugan aayaatun, aayada ku sugan, liqowmin ay ugu sugan yihiin, yuuqinuuna, yaqiininaayo, qoom yaqiininayo ay aad u tahay. Bal hadda naf ahaantaada, wa fii khalqikum, bal fiiri adoo sidaana asalkaada waxaa tahay caro. Idan carri adaga ma wax isu dhowbaa? Waa maya. Lafihii, hilbihii, seedihii, waxaasoo dhan la isku rakibay, waa awood weyn. Waa wakhtilaafi alardi, ay wa fi ikhtilaafi alard, wa fi ikhtilaafi alleyli, wakhtilaafi alleyli, wakhtilaafi alleyli, wa fi ikhtilaafi alleyli, habeenkii iskhilaafkiisa fiigiisa, iyo wanahaari, maalinta iskhilaafkooda waxaa ku sugan aayad, iyo waa maa anzala Allah, alla wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda uu ka soo dejiyey, oo min risqin, arsaaq oo rooba, oo fa axyaa, al uu ku nooleeyey, bihi risqiga oo roobka, al arda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib uu nooleeyey, markii abaartooda abaar ay ku dhacday, abaartooda kadib nooleeyey. Wa tasriifi riyaax, dabeelihii godgodoonkooda, aayaatuna ku sugan, aayad ayaa ku sugan, liqowmin ay ugu sugan tahay, qoomkaasoo yacqiluuna, wax garanaya.
Tilka aayaatullaahi natluuhaa calayka bilxaq. Tilka taas aayaatullah, al aayadihiisa waay. Aayadda la arko inta aan soo sheegnay koonka ka muuqda iyo midda la akhriyo Qur'aanka. Natluu, waan akhrinaynaa, haa aayaddii, calayka, dushaadaan ku akhrinaynaa, bilxaqi, gar ayaan uga akhrinaynaa. Fa biayi xadiithin, war midkeeba, bacda Allah ee bacda xadiithillaah waaye, alla xadiidkiisa kadib oo Qur'aanka kadib iyo aayaatihi, al aayadihiis kadib, xadiidka yu'minuuna rumaynayaan? Waa maya, waxay rumaynayaan male Qur'aanka ba hadday diideen. Fa biayi xadiithin, warkeeba, bacd Allah ee bacda xadiithillaah, al warkiis kadib, wa aayaatihi, al aayadiis kadib, warkeebay yu'minuuna rumaynayaan? Male. Waylun, halaag, likulli afaakin, been badan kulligiisa u sugnaaday, athiimin, dembi badan. Mid kastoo been badan, dembi badan ay u sugnaaday halaaga. Beentu waxaa u weyn aakhara ma jirta u weyn. Dembi waxaa u weyn alle keyrkiisoo loo sujuudo. Waayahay, yasmacu aayaati illaahi, yasmacu waa uu maqlayaa athiimkaas, aayaatillaah, al aayadiisu maqlayaa, tutla ayadoo la akhrinayo maqlaya, calayhi, dushiisa lagu akhrinayo maqlaya. Tuma markaa kadib yusiru, waa uu daa'imaya dembigiisa, mustakbiran, xaaluu yahay mid isla weyn, kaan lam yasmacaha, asoosan maqlin oo kale yuu dembiga u daa'imaya, uu isweynaysiinaya. Fabashirhu, midkaa gaalka ugu bishaaree, bicadaaban ugu bishaaree, aliimin, xanuunjin badan. Cadaab laguma barxe, laguma farxe, bishaare ma noqdee, waa lagu jees jeesaa. Fabashirhu, asaga u bishaare, bicadaabin aliim. Waidaa calima, markuu ogaado gaalka, min aayaatinaa, aayaddanada xaggeeda, shay-an, shay markuu ka ogaado, ittakhadaha, waa uu ka yeelanaya ayaddii, huswan, jees jees uu ka dhiganaya. Aayad Qur'aanka hadduu helo uu barto, waa ku dheeldheelayaa, si qaab daran u fasirayaa, shanqarteedu xataa qaldaya. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Ulaa'ika, kuwaas sida dabeecadooda, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabay leeyihiin, muhiinun, duleeya. Min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaaday, jahannamu, jahannama ahaatay. Waraa gadaal waa loo isticmaalaa, horen waa loo isticmaalaa. Lafdu waraa oo gadaala waxay ahayd wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin qasba, Suurat Lkahfi. Wa kaana waraa'ahum malik, waxaa ka dambeeya boqor. Aye, waraa gadaale waxa hortooda ah. Wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin qasba. Waxaa hortooda ah adduunka ay ku sii socdaan, waxaa ka horeeya boqor. Idan waraa mar horeya, mar gadaala, labadu way noqotaa. Waayahay, ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab, muhiinun, duleeye. Min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaaday, jahannamo, jahannama ahaatay. Laa yugnii canhum maa kasabuu shaya, walaa yugnii, ma deeqayo, canhum, ayagaas xaggooda, maa wixii ma deeqayo, kasabuu ay kasbadeen. Walaa ma takhaduu, waxay samaysteenna ma deeqayaan, min duuni illaah, Alla ka soke, awliyaa ay ka dhigteen ma deeqayaan. Wixii Alla ka soke ay awliyaa ka dhigteen ma deeqayaan. Waxaa lagu jeedaa ma difaacayaan, waa cadaabka ma difaacayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ay leeyihiin, cadiimun, weyn. Haadaa hudaa, haadaa kani, Qur'aanka kani, hudan waa hanuun. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloway, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadiisa ku gaalowo diiday, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabay leeyihiin, oo min rijzin, cadaab aad u sifo xuna, aliimun, xanuunjiya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.